Baafin, baafin, baafin. Waxaanu baafinaynaa saaka, waxaanu baafinaynaa saaka ninkii Faysal Falaalug oo dhimashadiisa la soo sheegay inaadan ayaanu baafinaynaa. Niyow Soomaalina Maxamed, ninkaa odaygaa wuu baxay horta, wuu baxay, wuu baxay. Waxa qarisaan qurin baa ku jira inaadan waa qarisaan dee inaadan, laakiin mar hadduu anigii soo gaadhay, wax allaali wax qarsoomaya ma jiraan dee. Mar hadduu anigii soo gaadhay inaadan, wax qarsoomaya ma jiraan inaadan. Ninkaas waa ku daayey, waa ku daayey. Ilaahu bunkaa kadab iga dhig horta, ii kadab ma ahayd imaan la odhan jiray wariyaadan. Ilaahu kadab iga dhig. Ninkaas waa ku daayey inaadan. Aa say tahay weeye inaadan. Ninkii Faysal Falaaluge aad taqaaneen ee afka dheeraaye, afka intaa leegaa lahaa, waa ku daayey niyow. Aa waa la baafinaya ciddii dishay inaadan. Waxay aa qariseen dee qurun baa ku jira inaadan. Dhulbahantow, intaas leedihii door ka qariya, waa nagaa imikaba ogaanay inaa cunteen, haa, inaa cunteen. Walla leekatala waa nigaa imika waa taa. Mar haddii cagacadda soo gaadho, falinkaasi waa dhammaaday, suuquu galay wey niyow. Ninkan waa ninka odaygaa dee faylasha badan idii hayey gowdhac. Horta Ilaahay bunkaa hay kadbe, aamin dhaha. Jas kafee baan joogaa niyow, waa fahantiin. Ninkii Faysal Falaalug gacanta Dhulbahantu ku baxay, gacanta Dhulbahante ayuu ku baxay niyow. Haddaad qaadanaysaan iyo haddaad diidaysaanba inaadan, waa ninkaasi waa baxay, waa baxay. Laakiin waxa isweydiin le, maxaa loo qariyey? Maxaa loo qariyey? Aa maxaa loo qariyey baa meesha taallaa inaadan. Intaa isleedin waa laliigu diganayaa oo Isaaq baa idin maqli ayaa xabaal dhimashada u dhintay kama xumi, laakiin ninkii weynaa ee aan aqaanay inaadan ee macalbuu hodla ku wada qaylay ayaa meydkiisa qariseen. Alla inaadan, nin horta Ilaahu naxariista, nin mirqaan wanaagsan buu ahaa inaadan, nin mirqaan wanaagsan ayuu ahaa. Mar baan ku wada qaylnay dee inaadan, berigaan qayli jiray buu hoodlay oo isna fallaagada haystay dee kooxda haystay ee buu hoodla ku wada qaylno. Wallahi nin mirqaan wanaagsan buu ahaa inaadan. Laakiin ninkaasi waa dee naga hooseeya. Faatixada u maray inaadan, faatixada ha loo maray inaadan. Ninkii Faysal Falaalug waa naga sheergareeya niyow, waa la baafinayaa niyow ciddii dishay inaadan. Ma gacanta Jaamac Siyaad buu ku baxay? Ma Ugaadhyahaan buu ku baxay? Ma waree ree Ugaas buu ku baxay? Ma Dhulbahantaha kaluu ku baxay? Mise inaadan huwanta kale idiin soo gurmituu ku baxay? Bal noo soo sheega Dhulbahantow. Horta ninkaas waa baxo, uu ku daayey, gacantu ku baxay. Inaad Jaamac Kediya, Allah u naxariistee, gacantu ku baxay waa nagii sheegnay, laakiin kan dee noomaydi soo sheegin naaden. Cintu ku baxay noomaydi soo sheegin. Waar hala sheergareeyo, hala sheergareeyo, nacabka hala gaadhsiiyo niyow. Wixii aa qarinaysa wuu soo baxay, wuu ka soo baxay. Waxa laali waxa qariseen inaaden. Mar hadduu anigii soo gaadhay, waa suuquu galay weye. Ninkaas waa ku daayay inaaden. Shariiflahaas waa ku daayay inaaden. Wariyaadan, Allah u naxariista, inaa nin mirqaan wanaagsan buu ahaa. Waa ka naxnaxaya wallaahi ninkaa inaadan. Faysal Falaalug, Ilaahu bunkaay moodsii, ma maqli jirtay? Ilaahu moodsii ayaa ka dhacday inaadan. Waxa weeye Dhulbahantow, inaad Dhulbahantow midhkaa iska cuntaan, intaas ka qarisaan oo xabaalo aastaan, uus aas may ahayd wixii loodhan jiray. Waree inaadan, intaa qarisaan oo uus aastaan ayaa weliba odhanaysaan yuunida maqlinaysaan. Wallaahi waa nagaa maqalnay, bilaahi talaahi. Saaka waa nagaa halkaa la fadhinaa. Gacantiinu ku baxay, gacantiinu ku baxay. Dhowr cishaa qarinayseen iminka warkaasaa laygii sheegay, sida lay sheegay dhowr cishaa qarinayseen, laakiin wuu iska soo baxay dee. Laakiin yuu ku baxay dee inaadan? Reerka Dhulbahantuu ku baxay ayaan doonaynaa dee. Mawgaadhiyahan buu ku baxay? Ma Jaamac Siyaad buu ku baxay? Ma Baharasamuu ku baxay? Ma inaadan Maxamuud Garaad buu ku baxay? Warriyo noo soo sheega dee. Ma ugaasyadii buu ku baxay? Ma Majeerteen buu ku baxay? Ma huwantii kale ku baxay? Gacanta Macadmadoobuu ku baxay? Bal noo soo sheega ciddanu ku baxay ninkani. Waa baxa oo waa ku daayey. Gacantan ciddu kuga baxay, ciddu gacantooda ku baxay noo soo sheega dee. Inaan waa dadkan reer Somaliland oo naga yar cadhooday baa waan soo ceshan layni. Gacantu ku baxay noo soo sheega. Faysal Falaal inuu baxay waan ogno, taas waa wixii aa qarin karaysa waa qariseen, laakiin mar hadduu anigii soo gaadhay.
Waleeye bila caalamkuu gadhay inaadeer. Mar haddii anigii soo gaadho warkaas waa shaac shaac. Waryaa inaadeer, meeshan lagaama ogola, isaga baxadeer. Topiga iga leexinine. Faysal Falaalug baan ku haystaa maanta dee. Haa, waryaa la sheergareeyme dadkii reer Somaliland sharafta lahaa intay dileen ayay weliba aaseen oo isdhaheen Isaaqiyuud ugu wiirsanin oo ayaan la sheeg sheegin. Waryaa war taliyaan anugu dee nin mirqaan wanaagsan buu ahaa. Horta aqoon kale umaan lahayn, beri baan ku wada qaylina buu hodo, nin mirqaan wanaagsan buu ahayo, wada hadal midhanaya adero. Wallaahi ninkaasi Allah u naxariista inaad aa waa qarisan intii aa qarin karayseene. Mar hadduu anigii soo gaadhay wax qarsoomaya ma jiro inaadan ninkii Jaamac Kadiye inuu gacantiina ku baxay ninkii sheegay baana waa garanaysaan dee. Dhowrkii qofee kale aan soo gudbiyeen xaqiiqa ahayn waa fahamtay. Tanna waa yar qarinayseene, wuu iska soo baxay, ma garanaysaa? Haa, wuu iska soo baxayniyo wixii aqrisaan qurin baa ku jira inaad Dhulbahanta wixii aqrinayseen inaad aslahaydii Isaaq baa idigu wiirsan. Annagu iminka waa annagaa idiin sheegayna ogaanay. Haa, ar waynu ogaanay soo maante. Mar haddaan ogaanay waan ka haysanaa wey wallahi.